Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, qorraxda iyo dhafarka iyo daalka, anoo ka bilaabaya mahadcelinta guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha ku-meelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha guud, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyne iitaa maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore u sii wada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waa ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, waqti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas.